Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allah aleh wasalam. Ilahi baa mahadle subxana watacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxa weeye, waxaan ka soo noqday Ceelafweyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culamadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beelihii reer Somaliland o dhan oo ergooyin ah, mudakarki ayaa isku yimi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulajaxjaar inagu yidhi waa in laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakala dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socday. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala, waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inuu samaysmo. Kiina Ilah waynoo howlgeliyey. Waxaa ammaan leh labada familiga, waa qoys mudakirkii labada qoys oo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo maanta waxaa lagu kala dheeranaya, loo kala dheeranaya wanaagga, ducada ayaa loo kala dheeranayaa. Madaxweynaha ku-xigeenkii iyo wasiiradu watayna iyaguna way dhabar adeegeen, hawshahoodna way ka tegeen, iyaguna 5 maalmood bay joogeen hadda, iyagana way ammaanayeen. Waxa weeye tii Ilaahay iyo tii qarankaba way oofiyeen, iyagaa xilku saaran yahay, inkastoo qof kastaba reer Somaliya xilku saaran yahay, loo siman yahay xilka qaranka. Halka waxaan ka rajeynayaa, Ilahna ka barya subxaana watacaala, inay nabad waarta ka timaada, aan nabarkana dusha laga salaaxinaya, waxaan dhalinaya la keena. Waxay nagu jiraa gamcada shisheeye nagu jira. Waan u sheegnay dadka arrinta khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin aya iyagu dhibaatadan oo taaban, caruurahoodii iyo guryahoodu nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa, waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Lakin waxaan sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin ee haddana ajendayaasha gaarkaa leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ee iyagu arrintooda goostaan, afka isa saaraan. Arrintaas way naga dhamaanaysaa si dhaqsa ayay naga dhamaanaysaa biidni illahi kariim. Waa ducaynayna. Waxaa iyana taanideynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasaa tale tolayda haysa, qabiilku casabiya qabiiliya ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yidhahdaan waa shahiid. Shahiid maa kaasi, qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwiina shahiidiina oo dhulkooda daafacaya. Waan taanideynayaa arrintaasna. Waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa. Maxamed Siyaad Barre u ciidan badnaa Africa, 2 sane lagu burburiyey, UAC iyo SM ku burburiyeen. Maxaa looga adkaaday? Waa cadaalad daro, xaqunba adkaanaya. Tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya. Waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe iyo reer Boosaaso, anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka, maamulka Xamar gacan kudhis kurimiska ah ayo Farmaajan haysano. Tolaydii soo celiyey, tolayna halkii Maxamed Siyaad Barre gelisay waa ogtaa. Muqdisho way gelgeletuun berigii si maalka jabidha baasha ariga cunta maxay markay gelgelato way ka duushaa un, waad dal ka duuli doontaa, agoga aad lehe bad fadhidaa Muqdisho, waad ka gelgelan doontaa. Tolay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid, waa ku qurbaan, waa ku ajnabi. Muqdisho way gelgelanaysa. Muqdisho Hargeysana soo jireen bay leeyihiin inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan. Taariikhda.
Isku xidhannahay. Dulmi anagu dulmi revenge ma naqaano, laakiin dulmigaan iska celinaa. Waxaan tahniyeynayaa ra-iisul wasaare cusub ee Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay waa iska qasbaysaa Xamar. Xamar iyo Kenyana waa isku qolo, inaguna Etoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, la kala garan maayo saddexda mafris. Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo cejinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuulna insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jiray Soomaalida in cadow la isku dhiibo, isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidii aan Bilo Rafi u casuunay, sidaan aynu Xalano u casuunay. Dad waxaan nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay. Isna markaan soo noqonay insha Allahu tacala program baynu samayn doonaa inaan u yeedhno, aayaheena ka talino. Soonaha shanaad Soomaalina waa lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo. Shantii Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas. Waxaan doonaynaa siyaasad midaysan oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ah aan sameynaan doona. Muqdishona halkan baanu ka hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Shanta dowlad ma soconayso, shan qabiil ma soconayso oo wada carbet loo dhigaya ma soconayso. Dowlad midaysan oo decentralized ayaanu ka caawin doonaa si ay u samaysan lahaayeen insha Allah. Halkan baanu ka hagaajinaa. Somaliland waxay noqonaysaa platformka Soomaali, shanta Soomaali laga hagaajiyo. Halkan baa laga shanta Soomaaliba looga heesi jiray. Heestii wax ficil baanu ku bedelnaa ilaah. Waan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilanka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama goor. Dadkii aad amba lagu xay xabad ha lagu dhafo amba xubur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay cumaamadaas sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa war meesha waxa ka socdaa waxaan Chechenia ka socotay baan tii Ingiriis Ruushku dadka Chechenia uu yidhi ninka madaxda Chechenia waxa doonti sameeyaan Muslim u arkin. Arrintaas waxaan leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamada. Waxa caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in aduu amar oofinsay, aduu is oofinaysay. Waanu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF iyo magaranaysaa heshiiska ay samaysteen ka Eritrea waan sameyn iyo Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Geeska waxaan doonaynaa nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo. Ani markaan taga waxaa la yidhaha Amxaar baa tahaye, bilaash baad afkaaga u diidaysa, waa la kala garan maayo. Qof kastoo koobigiisa yaala Ethiopia ma tahay. Dad isku mid aynu nahay. Hoggaan xumaa ka dhacday. Ninkaa ra-iisul wasaare hoggaanku inoo bilaabay wanaagga ah. Waxaan leenahay dadka ka baqaya hadday wanaag yimaado in meesha laga ay ka baxayaanna ka bixi maysaan. Waynu iscamirinaa, waynu iscamirinaa, waxba ha baqina baan leenahay. Marna noqon maysa Somaliland cadceed dayax kusoo xidig kusoo baxdo xidig la waayo. Somalilandna dayax noqon, idinku dayax baa noqon doontaa baan leenahay. Somalilandna way jiraysaa, way jiri jirtay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. De saas iyo maalin wanaagsan ayaan leenahay insha Allah.
Gudoomiye, hal arrin haddaan ku daro. Xisbigaaga horey uga hadlay arrinta ku saabsan ee dhinaca xajka iyo arrimaha ka taagan. Waana markii ugu horreysay dadka xajka tegaya ay ka cabanayaan inaanay tegi karin isbeddel ka yimid dhinaca Muqdisho. Dee kolley siyaasiyiintiinuna berigii hore waa tegi jirtay, iminkana waa tegi doontaa. Arrintaa bal mowqifkaaga ka war.
De waruba arrinta way igu cusub tahay. De waxaa ka hadlay madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka soo maha, de isaga wareysan doonta warka anu weli ima soo gaarsiinay. Waxaan ii sheegayaa waxaan leedihiin Muqdisho, war Muqdisho dowlad kama jirto. Inanka yar waxa in yar uu iska tegayaa, iska yar xaabxaabsanaya meesha. Idinkaa wax weyn ka dhigaye. Waxaan idinka dardaarmaya adeeryaalo, idinkuna miidiyaheena ka daaya gudaha. Hadda waxaan arkay mid yidhi waxaan ahay tafatiraha magaranaysaa maxay Odweyn ma jirta, Odweyn maxay .com aa website. Wuxuu weli wufaanaya waxa yidhaha Cabdiraxmaan Jaamac Axmed baa la yidhaha buu yahay. 800oo laga soo ururiyey iyo goboloo dhan Oo RU ayaa dhabarka ka imanaya oo doonaya inay dhabar jabiyaan waxaas ku hadlaya. Kaasoo kale waa anugu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, maxkamadda horkeeni lahaa. Weli u faanaya, yani dadkaa heshiiye walaalaha u khalkhalinaya. Ninkaasu ciilku qabo ama meel lagu ciilo garan maaye, wuu ciil xadaya. Kilibkiisaa la soo diray, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed baa la yidhaha, tafatirayaasha u balaaysan baa wuu faanaya weli. Qayrkaa kaadh, qayrkaa kaadh, qayrkaa kaadh waad arki doontaa, kaasoo meelaha taasoo urursanaya arki doonta insha Allahu tacaala. Ya marka dee sidaa iyo nabadgelyo. Ya ya.
Tii ugu muhiimsaneed waa kaa dhameeyay.
Ah.